Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska, oo hadba aynu kusoo qaadan doono waxyaabihii ugu dambeeyey ama ugu saameynta badnaa baraha bulshada. Kala socotaa in xisbiyada UCID iyo Wadani ay iska diiwaangeliyeen doorashada ururada siyaasadda ama guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka. Jaynuhu waxa weeye cadow kusoo duulay qaaradda Afrika. Halkee ayuu maraya xaalka adeero ninkii 30-ka sano u fadhiyey maxkamadda horteeda si uu u helo cadaalad jacayl? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, habeenka ama maalinta ama subaxda, goorta ku sugantihiin ha idin wacnaato. Intaas waa baridadii iyo bogaadintii iyo bilo hilowga bulsho aynu isu qabno. Barinaya ma barideen, xaaladuhu soo nabad maaha. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska, oo hadba aynu kusoo qaadan doono waxyaabihii ugu dambeeyey ama ugu saameynta badnaa baraha bulshada, taas oo aynu aragno in bulshada aynu soo khulaasayno ama u soo koobno si aynu aragno in bulshadu ay uga faa'iidaysan karto. Caawa iyo barnaamijkeena Faallada Caweyska afar qodob ayaan idinku haynaaye. Maxaad kala socotaa in xisbiyada UCID iyo Wadani ay iska diiwaangeliyeen doorashada ururada siyaasadda ama guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka? Jaynuhu waxa weeye cadow kusoo duulay qaaradda Afrika. Waa qodob ka mid ah faallada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena. Halkee ayuu maraya xaalka adeero ninkii 30-ka sano u fadhiyey maxkamadda horteeda si uu u helo cadaalad jacayl? Afartan qodob ayaan isdul taagi doonaa. Haddaba qodobka u horeeya haddii aynu faalladiis dul taagno, xisbiga UCID ayaa noqday xisbigii u horreeyey, sidaa ka aragtaan sawirkan, ee iska ansixiya guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta qaranka iska diiwaangeliya. Maanta ayay qaadeen wixii looga baahnaa ee macluumaada, iyagoo tegay xafiiska diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka. Xisbiga UCID waxa uu goor horeba isxaadiriyey, waxa uu noqonayaa xisbigii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya saddexdii xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Sidoo kale ha hilmaamina, xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn saddexda xisbi ee imika jira. Waa xisbiga ugu da'da weyn saddexda xisbi ee imika jira, waa uu ka daaweeyay xisbiga Kulmiye. Taasi waxa weeye. Sidoo kale waxa iyana xisbiga Wadani waraysi habeen hore laga qaaday xogayaha guud xisbiga Wadani uu tilmaamay inay isdiiwaangelinayaan, walow ay jiraan mas-uuliyiin hore u carabaabay in aanay isdiiwaangelinayn oo aanay doorashada ururada diyaar u ahayn. Hase yeeshee xisbiga Wadani waxa uu iska sheegay inay isdiiwaangelinayaan oo buuxinayaan wixii ay uga baahan yihiin guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka. Waayahay, haddaba dadka oo dorasa siyaasadda ama indhaindheeya waxa ay leeyihiin isdiiwaangelinta ururada siyaasadda waxa weeye waxa sababaya si aan waqti uga dhicin inta isjiidku jiro inay marka hore isdiiwaangeliyaan ayaa qasab ku ah xisbiyada jira. Xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxa u dhexeeya farqi aada u weyn xagga dhismaha ama institutionka xisbi. Markaynu eegno xisbiga UCID, waxa uu leeyahay laamihiisii, waana uu dhisan yahay. Waxa uu leeyahay hal guddoomiye oo aanay cidna, haddii alla idinkeeda, haddii Rabbi idmaayo, aanay dhabarka ka taagnayn, aanay cidna ku lamaanayn, halka xisbiga Wadani uu leeyahay musharax iyo guddoomiye. Taasina ay tahay caqabadda haddii Wadani iska diiwaangeliya ururada siyaasadda, yaa guddoomiye ka noqonaya? Waa su-aasha ugu badan ee baraha bulshada ama saaxadda siyaasadda dadka falaqeeya ay isweydiinayaan. Haddii xisbiga Wadani uu isdiiwaangeliyo oo uu ka qayb galo doorashada ururada siyaasadda, yuu kaba qayb gelin? Haddii lacalla uu isdiiwaangeliyo, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ma ogola guddoomiye, ma ogola baan leeyahay musharax. Wax musharax la dhahaa ma ogola ama ma aqoonsana. Haddaba maxay su-aashu waxay tahay, yaa noqonaya guddoomiyaha xisbiga Wadani? Waa su-aasha ilaa hadda baraha dadka siyaasadda oo doorasa aanay jawaabta u helin. Waxaana la rajeynaya maalinta xisbiga Wadani uu u qalab qaato inuu iska diiwaangeliyo guddiga diiwaangelinta, oo maalmo koobanba ka hadhay sida la tilmaamayo, ayay caddaan doontaa cidda guddoomiye ka noqonaysa. Haddii Xirsi uu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uu isku diiwaangeliyo, waxaa meesha ka baxaya musharaxnimada Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay noqonaysaa soo bixitaanka xisbiga Wadani ururada kusoo baxo kadib in dub loo doorto musharax. Waa caqabada qura ee hortaagan xisbiga Wadani. Dadku oo doorasho siyaasaddu waxay u badinayaan in doorashada ururada loo dhaqaaqayo marka la eego xaaladda iyo jawgu siduu soconayo. Xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxaa jira waxyaabaha ay ku midaysnaayeen iyo waxyaabaha ay iskaga soo horjeedeen. Keliya waxay ka midaysnaayeen mucaaradada iyo waxa weeye in dee arrintan layska riixo, laakiin marka hoos loo daatego, xisbiga UCID ma jiraan caqabado ka hortaagan inuu u tartamo doorasho urur siyaasadeed marka laga tago hamiga iyo hanka madaxnimo. Balse xisbiga Wadani qaab dhismeedkiisu wuxuu caqabad ku yahay inay iska diiwaangeliyaan ururada siyaasadda. Xisbiga Kulmiye ayaa isagana la sugayaa inuu isdiiwaangeliyo, iyadoo isagana caqabad weyn hortaagan tahay Qaabka loo soo dhismi doono xisbigaas, gudoomiyaha xisbiga cidda noqon doonta, ma Madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo laaban doona mise Maxamed Kaahin iyo Gaafaadhi ayaa midkood lagu wareejin doonaa oo xisbiga waxa gacanta loo gelin doonaa beeshii bariga ee markii hore soo wareejisay? Maxamuud Xaashi iyo Kulmiye waa saaxiibo, hase yeeshee saaxiibtinimadooda waxay ku ekaan doontaa iyagana inta lasoo sharaxayo Kulmiye cidda ka sharaxan. Taasi waxay noqon doontaa in challenge-ga iyo caqabada iminka ka dhex taagan ururada siyaasadda waxa hogaaminaya Gaboose iyo Xaashi ayaa ugu saameyn badan. Balse marka Kulmiye shirka qabsado, waxaa saameynta ugu badan dhex mari doonta Kulmiye iyo xisbiga ama ururka baan leeyahay Maxamuud Xaashi, kuwaasoo ku loolami doona bariga Somaliland, bariga Burco, bariga Saaxil iyo weliba sidoo kale qeybo kamida gobolka Sanaag, Saraar. Waayahay saaxiibayaal, intaa haddaynu isku dul taagno xaaladaha siyaasadeed Somaliland, maalmaha soo socda waxaa la filaya in wejiyo kala duwan yeeshaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo galbeedka safar ka soo bilaabay Boorama, Gabiley guxlo orod ku soo maray, Berberana dhaanta ku ciyaaray, Burcana sacabka looga garaacay, barina usii jeeda, isagana xaaladiisu waxay u muuqataa indhaindhayn siyaasadeed iyo dub isugu ururin xisbiga Kulmiyaha. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in ay weji cusub yeelato siyaasadda Somaliland. Waayahay, haddaba si aad ula socoto, isha ku hay faallada fiidka ama faallada caweyska 18 TV. Intaa haddaynu kaga soo noqono faallada kooban ee dhanka siyaasadda, saaxiibayaal, waxaynu soo qaadayna qodobkeena labaad ee ahaa Jaynuhu waa gumaysi qarsoon ee maxaa inooga meel yaalla. Jaynuhu badanaa meel kastoo Afrikaanka aad aragto waxaad arkaysa iyagoo dadka is haysta, waana gumaysi aan la saadaalin karin. Indha yartoo dhani muuqaal baa bartan ku hayaa. Muuqaalkan waxa weye waa muwaadin muddooyinka ugu dambeeya baraha bulshada ka daawanaysa. Muuqaalkan waxaan ayaa sawir aan soo qaaday ama muuqaal opposite ku ah oo caddaynaya wadaniyadda qofku qiimahay leedahay. Haddaba meel kastoo Soomaaliya joogto, maanta musiibada ugu weyn haysta waxa weeye waa wax weeye wax la dhaho wadaniyad la'aan. Qofka Soomaaliga wuxuu ugu dulaysi xun yahay markuu dalkiisa joogo. Qofka Soomaaliga wax xuquuqa ma laha. Wadaniyad iyo calanow maxaa tartaa haddii aanad dalkayga igu hiilinayn oo aanan wax qiimaha ku lahayn? Calanka Somaliland oo maxaa taraysaa haddii aanad muwaadinka xaqiisa iyo muwaadinka xuquuqdiisa aanan u hiilinayn, oo kuwa bilaadiinta ah ee aan waxa weeye wax diina lahayn ee dalkan u yimi sharciga kusoo galay ee cashuur bixiya ah aanu muwaadinka qiimihiisa garanay ama qadarinayn? Shantii Soomaaliyeed meel kastaba ha jooga marka lasoo qaato, iyagana marka laga reebo Jabuuti. Jabuuti wadankooda waxa weeye waa wadan madaxweynaha laleeyahay muddo dheer dictator laleeyahay, laakiin qofka Jabuutiyaanka waxa uu leeyahay xuquuq international, safaarad u ashkatoota, meel kastuu joogana karaamuu leeyahay. Laakiin Soomaalida kale, Allah u sahlo. Somaliland ayaanu u imanaynaa. Somaliland ninka indha yartee jooga maanta ama cadaanka ah jooga iyo aniga waxa iga qiimo badan qofka cadaanka. Aniga waxa laiga qadarin badan yahay oo dowladda iyo shacabkuba iga qadarin badan yahay qofka cadaanka. Si kastuu iga qaldan yahay, xaq kasta ku leeyahay, cid iga qaadaysa ma jirto, anunbaa dulma. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waa muwaadin. Ninkan indha yartaa wuxuu weydiinaya lacag. Lacagtaas waa lacag kulley uu shaqeeyay. Wuxuu leeyahay intaana waan kaa daaya, intaana keen. Haddaba muuqaalkan in wax laga qabtay iyo inaan wax laga qaban iyo in muwaadinku qaldan yahay midna uma soo qaadan. Hal kelmad baa ku jirta. Kelmadaasaa runtii aniga aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Ninkan muwaadinka wuxuu odhanayaa "I am Somaliland" ayuu odhanaya. Waa nin Ingiriisi jajabsanaya. "I am Somaliland" buu leeyahay. Laakiin ninkan indha yartay muxuu ku jawaabayaa? "You Somaliland, I kill you" buu odhanaya. Isna Ingiriisi jababa ku hadlaya. "Adoo Somaliland joogaan ku dilayaa" buu leeyahay. Waa kelmad runtii saameynteeda leh oo qalbiga qof kastoo muwaadina taabanaysa. Muwaadinkan haddaba saddex shay buu ogyahay oo ninkan muu dili kari waayin, wixiisna kamuu qaadan kari waayin. Ee muwaadinkan saddex shay buu ogyahay. Koow, wuxuu ogyahay dowladdu u hiilinaysa inaanu jirin. Ee ninkan hadday isdilaan, marka jeelka la tago qofka u horeeya la xidhayo ee la jirdilayo ee inuu isaga yahay buu ogyahay. Waa qodobka koowaad oo laga qadarinaya ninkan indha yartaa. Waa qodobka labaad, kuwa muuqaalka ka duubaya iyo dadka kan ku hareeraysan inaanay waxba u qabanayn ayuu ogyahay. Taasi waxay markaa garansiisay inuu wixiisii baryo oo weliba uu leeyahay waan ku dilaya adigoo Somaliland jooga. Waa arrin aad iyo aad looga cadhoodo. Markaa bal muuqaalkaas wuxuu caddaynaya wadaniya dar. Ninkaas inaanu wadaniga ahay, aanu haysan hiil wadani ayay sheegaysaa. Hiil wadaniyeed inaanu haysanin ay tilmaamaysaa. Bal markaa waxaan soo qaadan doonaa muuqaalka opposite ku ah ee hiilka wadaniga. Bal hadda marka hore ninkan muuqaalkiisa ila daawada, saaxiibayaal. Horena inaa daawatoon laga yaabaa. Marka in yar ma kasii daynaynaa, bal ila dhugta.
Qalad waa nagu qaldamaysaa. Wallahi waa nagu gafaysaa magaca Ilaahay.
If you make me, I'll kill you. You know?
Wallahi waa nagu gafaysaa magaca Ilaahay. Indhahaad la soo taagtaagantay.
Okay, come, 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 come.
Goobta wax kugu celiyaa u baahanta. Eber wey waxaan min taraya.
Adiga,
Wallahi ma I am Somaliland.
wallahi, adiga You are Somaliland, and Somali kill you. Kill you.
Hoy joog. Ku runte.
Stop.
What the stop?
What are you fucking talking?
Fucking are you talking?
Fuck you are talking.
Niyuna. Arniyo fucking fucking that's Hoy joog. Ku runte.
Intaan doonana waa intaas. Ninkan wuxuu yidhi way isu hanjabeen, wuxuu yidhi waxba mati, wax yar oo aan dili karayaa tahay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi anigu waxaan ahay Somaliland. Isna wuxuu yidhi adoo Somaliland baan ku dilayaa. Muwaadinkaasi hil muwaadin ma helin. Kuwa duubayana xili anagu shaqaalaha un. Bal haddaba muuqaalkaa halkaan kaga soo noqonaya, sawirka barta ayaa la imika waa sawir gabadh reer Falastiina oo ku nool Cumaan. Bal haddaba wadaneedu qiimahay leedahay ama wadan walba qiimaha uu muwaadinkiisa u yeelo ayaynu isbarbar dhigaynaa. Innaga keeni waa aragtaan kuwa Soomaaliya jooga ama NFD ama de meel kaleba, kuwa Soomaaliya jooga baynu ku koobnaano, waxba yaynaan NFD iyo Ethiopia u gelinba because of aqoon fara badan ba iyaga halkaas kama haynaba. Kuwa Soomaaliya joogaya innagaba xaaladeenu waa iska caynkaas, qofka kaayada diirka cad bay naga qiimo badan. Haddaba sawirka bartaa yaalla waa gabadh reer Falastiiniyada, waxaa u shaqaysaa inan yaroo khaadimada oo Itoobiyana u shaqayn jirtay. Markaa waan ka xumay, muuqaalkii ma hayo, laakiin sawiradii baan idiin soo qaaday. Kadib muuqaal bay ayaan dhexdaas ka duubtay ay leedahay maanta laga bilaabo wax mushahara ku siin maayo. Muuqaalkii bay soo boosti garaysay, TikTok soo dhigtay. Dad fara badan oo Etoobiyaana ayaa reply u galay iyagoo anagu Etoobiya baanu nahay, ma qaldanno, arrintaa waad ka shallaaysaa, dowlad baanu leenahay, sharcigaa kula xisaabtamaya. Wakaas gabadhii muuqaalka way ka saartay, muuqaalo kale soo boosti garaysay, inantii yaradii soo adigu hadallo muuqaalo qasab ka duubtay, bay raaligelin ka soo duubtay. May joogsanin. Dadka Etoobiya ee daafaca caalamka jooga waxay aad ugu celcelinayeen markaas safaaradda Etoobiya dalka Cumaan, safaaradda Etoobiya dalka Cumaan, safaaradda Etoobiya dalka Cumaan, arrinkaa waxaa ka qabato. Ugu dambeyn safaaradda way soo fargelisay, inanta yareedna way ka soo kaxaysay gabadhii. Waxaa la keenay safaaradii. Gabadhii iyo safaaradii iyo dalka Cismaanna way xisaabtamayaan. Wadaniyaduna qiimahaas ay leedahay. Eeg, qofka wadaniga ah hadduu ku turunturoodo halka dunida u dambaysa xaq iyo cid u cabata, bal ninka Hargeysa dhexdeeda cid uu cawdo iyo cid waxa weeye caawisa midna aan haysan, ma meel kale wax ku noqonaya? Ma meel kale wax ku noqonaya? Waa may. Calanow iyo dowladda haddaanad waxba i taraynin, maxaan kaa dugsanaya? Dowladnimo haddaanad waxba i taraynin oo aanad i difaacaynin, maxaan kuu dugsanaya? Muwaadinku qiimaha iyo karaamada uu leeyahay haddii aan dastuurku aanu damaanad qaadino difaacin, maxay dowladnimada? Waa su-aasha aan idiin dhaafayo, saaxiibayaal. Waayahay, qodobkeena kale haddaynu soo qaadano ee ugu dambeeya waa xaaladda Adeero oo meel fiican maraya. Adeero waa nin reer Kismaayo ah. Waxaa la yidhi doqonow jacaylow dumarkaba malaysida ma raggaa lagu diro. Warbahalku aabihii was, warbahalku duurka ragguubuu ku daray. Ninkan 30 sano ayuu maxkamadda Kismaayo muddo dheer hor fadhiyey siduu cadaalad u helo. Kadib markuu gabadhii uu jeclaa oo ay guur ku ballameen oo magaalada Muqdisho soo aaday oo uu lacag iyo xoola usoo qaado, lacag kasoo doontay. Kadib uu noqday gabadhii oo la guursaday, wuu waashay. Kadib maxkamaddu u dhaqaaqay isagoo jawaankii lacag tuuta ku sitay. Amarka Ilaahay dowladdina waa dhacday, cadaaladna muu helin. Muddo dheer uu martaa ku daryeysnaa, laakiin rag baa u gurmaday, Ilaahay ka abaalmariyay. Bal markaa muuqaalkan yara kooban, xaaladiisu aad u fiican aynu kusoo qaadayna. Waxa si cajiiba maanta oo shalay oo la waraystay wuxuu sheegay maadaama uu fiican yahay inuu gabadhaa iska cafiyey, walow gabadhaas inay nooshahay xitaa imika aan la xaqiijin karin, laakiin wuxuu sheegay inuu iska cafiyey. Jacaylku waa balaayo, ma guuro. Hees maxay ahayd? Dad horaa wuxuu yidhi ma dawooba caashiq, iska daana kuma tago, anna waa daliish. Adeero xaaladiisu aad buu fiican tahay, maasha Allah, waa loo gurmaday. Dad baa xaaladiisa aad uga shaqeeyey, dad baa soo caawiyey, maasha Allah. Xaalad runtii aad iyo aad u fiican weeye. Ilaahay caafimaad unaga rajeeyna.
Daranay haddaan ujeeda xinka u buuxday ilowsha dhaweey nafta dhexdeeda.
Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Abaal daranay haddaa ujeedda xinka u buuxday, ilowsha dhaweey nafta dhexdeennan ka ogano ruxuunbay
Raacdo anigu ka aarsan maaye, Ilaah baan talada saartay. Anigu kaa aarsan maayee, Ilaah baan talada saartay. Xaaladda muwaadinka Soomaaliyeed aad bay u wacan tahay, dad muxsiniina gacanta ku haya, walow aan la ogeyn halkay cudoontii carafta badnayd ee uu jeclaaday ee xuskiisa waayay inay nooshahay iyo inay dhimatay, walow aan la garanay. Haddana xaaladiisa Doctor Xabeeb baa la geeyey, waa fiican tahay. Waxaan leenahay dumarow, raggu marbuu wax jeclaadaa, markaana wuu isdhiibaa, halka dumarku ay 100 jeer wax jeclaadaan. Ragga hala ilaaliyo qalbiyadooda. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Faallada Caweyska oo ay caawa aynu kusoo qaadanay qodobo kala duwan dhanka siyaasadda, jacaylka iyo arrimaha bulshada. Tagayda barnaamijka kan lamid aan ku kulmi doono waa aniga saaxiibkii Cali Hindiyoole. Isma dhaafnee, hana la ilaawina intii ehelkaan iskugu ahayd. Nabada.